Soo dhowo walaal, laba magacaaga oo ku bilaabaya, ciid wanaagsan bahda Sol Channel.
Waan salaamayaa wixii soo abaabuloo dhan. Weligii, ma garanaysaa, kaamirad lagama duubin. Waxaanu nahay, ma garanaysaa, waxaanu ku ciidinaa Laascaano.
Ciidan iyo ciiddii hore marka kala eegtid, farqi intee lag baa u dhexeeya?
Ciiddii hore wallaahi waxaan ku iidiyey Hargeysaan ku iiday, ciiddana Laascaanaan ku iiday, ma garanaysaa. Dee waxaan leenahay dadka si fiican ha u ciidaan. Xadiis rasuulkeennaha sala Allahu calayhi wasalam, nabiga adeerkii baa laga weriya, asxaabiga Cumar bin Khataab ah, haddii qoraxda kugu soo baxdo inuu waaga kuu baryahay, hadduu waaga kuu baryo inay qoraxda kuu dhacaysaa. Adduunyada waxaad ku hataa sidii musaafiriin.
Ka waran, waxaad ka warantaa halkan iyo aad ka salaamayso adoo chance-ka.
Adduunyada waxaan leenahay, ma garanaysaa, hase dib ha u dhiganina, si fiican u ciido oo waxaan ku yidhi wax ka dharka kiisa ugu qiimo badan xidhaanu leenahay.
Aad mahadsantahay. Soo dhowo walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Magacaygu waa Mukhtaar Cabdi Cashuur, jooga magaalada Laascaanood. Waxaannu ku ciidnay nabadgelyo iyo caafimaad iyo farxad. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan muslimiinta caalamka, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan daafaha caalamka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum bisaalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo cibaadadii aynu soo gudannay. Guud ahaan Ilaahay haynaga aqbalo camalkii aynu la nimi. Ciiddana runtii waxa weeyaan waa maalin maaragtay aad iyo aad u weyn, farxadna u ah muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan. Marka hambalyadaasaan idinla wadaagayaa insha Allahu tacaala, waana idin wada salaamayaa.
Garaad, maxaad dhihi kartaa ciidan iyo ciiddii hore way ku kala duwan yihiin oo farqiga u dhexeeya eegaya?
Wallaahi wax ay anigu haddeer farqiga oo u dhexeeya oo ay ku kala duwan yihiin iima muuqdo. Waa waxa weeyaan ciiduhu sidoodaba waxa weeyaan ciidda ciidulfidriguna waa ciid waxay ka mid tahay ciidaha islaamka loo jideeyey ama muslimiinta loo jideeyey inay ciidaan. Waa maalin weyn. Laba ciidood ayaa maaragtay haddaynu innagu dadka islaamka nahay laynoo jideeyey inaynu ciidno. Waa ciidda tan la yidhaha ciidulfidri iyo ciidul adxa. Marka waxa weeyaan wax farqiga u dhexeeya ciidii hore iyo ciidda tanna ma garanayo. Marka waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda ku gaadha farxad iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaadha. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo iyo caafimaad baynu ka baranay. Xoogaa waxaa dadka muslimiinta maaragtay weli ka jira dhul badan oo kale, iyadoo xilligii guga uu daahay abaaraa jira, dhul badan baa weli abaara. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad khayr qabta inoo shubo. Ilaahay raxmad khayr qabta ha inoo shugo. Ilaahay raxmad khayr qabta ha inoo shubo. Ilaahay kulaylka ha ka saaro dhulka weli abaartu ka sii jirto. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala, waana idin wada salaamaya.
Aad magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhawahay saaxiib, magacay waxaa la yidhaha Cabdinajiib Xasan Axmed baan.
Cabdinajiib, ciidan iyo ciidda hore waa maxay kala duwan yihiin?
Wallaahi ciidan iyo ciidda hore saaxiib waxay ku kala duwan yihiin wax farqi horta uma dhexeeyaan, waa isku wada mid. Dee ciidu waa yowmal farax, waa maalin Ilaahay inoo jideeyey, waa maalin maalmaha kale ka khayr badan. Ciidan iyo ciidda hore aniga just same bay yihiin, isku si baan u ciiday, maasha Allah, barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad iyo nabadqabna waa dareemaya.
Haye, iyo halkan ka salaamaysa oo jaaniskan.
Waxaanan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kasta ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan kaloo leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa waalidiintay, siiba hooyaday Xaawo Jaamac Cilmi oo ku sugan degmada Xudun. Waxaan kaloo salaamayaa aabbahay oo isna ku sugan Xamar. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan walaaladay. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ehelkayga iyo asxaabtaydaba. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga.
Ciid wanaagsan, adoo magacaaga nagu bilaabaya.
Ciid wanaagsan walaal, magacaygu Maxamed Cabdiraxmaan Bile.
Maxamed Cabdiraxmaan Bilow, ciidan iyo ciidda hore maxay kala duwan yihiin?
Ciidan iyo ciidda hore wallahi waa isku mid, waxba kuma kala duwano.
Aye, waad ciiday, halkan yaad ka salaamaysaa maanta?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Ciid wanaagsan baa leedahay.
Haa.
Iyo halkan hooyo aabba miyaad salaamaya?
Hooyo aabba waa ka salaamayaa si aad iyo aad oo weliba. Iyo wixii
Xagee joogaan, xagee joogaan?
Waxay joogaan midna halkan uu jooga, hooyada halkan ay joogtaa.
Adoo magacaagan toogo oo bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cismaan.
Maxamuud Cismaan, waa waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Waxaan taqabal Allahu mina wa minkum min acmaali saalixaat.
Haye, ciidana haye, ciiddii hore maxay ku kala duwan markaad eegtid farqiga u dhexeeya waqtiga lagu jiro?
Wallaahi wax saasay ku kala duwan ma garanayo. Alxamdulilah, labadaba Ilahay caafimaad buu nagu gaadhsiiyey, camal saalix buu nagu gaadhsiiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa labadaba mahad iskale, jaaniska iyo fursadda noo siiyey Rabbiga raxmaanka baa mahad.
Haye, halkan ayaad ka salaamaysaa waalid, mas'uuliyiin?
Waxaan horta u hambalyeynaya marka koowaad dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhammaan qoyskayga iyo faamilkayga. Waxaan kuulisho dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer, taqabal Allahu mina wa minkum min acmaal.
Kale ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair.
Asalaamu calaykum.
Ciidda hore maxay kugu kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, tanna waa abaar, tii horena gubay ahayd.
Yaa.
Tani waa abaar, tii horena gubay ahayd.
Haye, marka hadda dee adeegtid inta farqi hayo u dhexaysa, bal farqi inta laga udhexeeya leedahay?
Waxaa u dhexeeya dee xagga cibaadada marka laga eego waa same, laakiin xagga marka waqtiga laga eegay sabanka, midna waa abaar, midna gubay ahayd, laakiin Ilahay fadliga waa iska da'aya.
Haye, halkan ayaad ka salaamaysa adoo jaaniskan uga faa'iidaysa.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa ehelkay, hooyaday, aabbahay, walaaladay, qaraabaday, faamiligay. De waa sida.
Aad u mahadsantahay walaal. Intaas ayaan ku soo xidhanaa su'aalihii aan weydiinay oo dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood, gaar ahaan gobolka Sool. Su'aalahan waxay ku saabsanaayeen ciidda iyo farxadda aan la qaybsanay dadweynaha reer Laascaanood. Waxaad igala socon doontaan Sool Channel. Cabdirasaaq Xuseen Khaliif, Cabdisaaq Curo, Sool Channel, Laascaanood.